Isdagaalamayey waxay kugu qaadanaysaa marka la shirayo ama arrimo nabadeed laga shirayo in aad diyaarsatid ee muxuu ahay hubkii aad ku magangelin lahayd intay kula joogaan. Adigu markaa xagga tegaysidna sidaasoo kale kharash badan ay qaadan jirtay, laakiin maanta waxaa waaye lacag la'aan baan 6 sac shaah isla cabnaa.
Waxaa ila taagan Macaasho Geele oo inta badan u raaqda arrimaha nabadgelyada, kana soo jeeda gobolka Mudug. Ugu horreyn soo dhow, wax ka soo qayb gashay maanta peace buildingka oo lagu qabanaya magaalada Garowe oo ay qabanayso hay'adda PDRC. Soo dhow.
Maasha Allah, maama, waa dhowaha.
Baldareen noocay kaga dhigantahay maanta inaad ka soo qayb gasho magaalada Garowe, uga soo qayb gasho iyadoo laga hadlayo nabadda, adigoo si gaar ah uga soo jeeda gobolka Mudug oo inta badan khilaafyo gacan ka hadal ka dhici jireen?
Maama, waa mahadsan tahay. Muxuu ahay, nabadda waxyaabahan ugu jeclahay, sababta anugu qaran joog baan ahay oo waxa waaye dagaaladiina waa taagnaa, nabaddu say u soo bilaabatayna waa joogay, maanta oo ay xaaladdu ka fiican tahay maalmo badanna waa joogay. Marka farxad bay ii tahay maanta inaan arko dad badan waan wax wada bilownay, kuwa aan meel dhexe ka wada qabsannay, kuwa hadda ku dhex jira, iyo hawsha siday u socotana aad u wanaagsan tahay. PDRC-na uga mahadcelinaya.
5-tii sano u dambeysay maamulka Puntland ama 6-dii sano u dambeysay nabadda Puntland ma waxaa is leedahay waxbaa ku soo kordhay mise waxbaa iska dhimay?
Walaa horta mar kastoo horumarku kordho nabaddaraduna waa imaanaysaa, sababtoo ah baahidaa badanaysa ee rabitaankaa badanaya. Marka waxaan leenahay waa wax isfeer socdo waaye, horumar iyo dhibna ma kala haraan. Marka waxaan is leeyahay nabaddarrana waa jirtaa, waxyaabo badanoo waaweyn oo laga soo gudbayna waa jiraan.
Nabaddii gobolka Mudug dhowrka sano u dambeysay maxba iska bedeleen iyada, ka waran?
Wallaahi Mudug hadda aad bay u barwaaqaysan tahay, aad bay u fiican tahay, wax badan baa iska bedelay, horumarkii baa isbedelay, isdhexgalkii baa isbedelay. Waxaan dhihi karaa meel ku dayasho mudan waaye maanta.
Waxyaalihii aa u soo joogtay Mudug ka dhacay manala wadaagi kadhaa waa is leedahay oo la xaliyey?
Wallaahi waxyaabahan usoo joogna haddana cashar baan ku leeyahay meeshaan oo waa la arki doonaa. Waxyaabahan usoo joogna waa ma laga sheekayn karo. Bil dhan oo xabad socotay iyo hoobiyayaal socdeen oo dadku ku dhibanay, dad kala cararayeen, dadkii baxay oo waxbarasho waayey, wax kasta waayey, horumar waayey, dhaqaalo waayey oo soo taagnayn, dagaal ku bilowda daqiiqado oo ku ballaarta, waxyaabahaas oo dhan baan soo joognay. Laakiin waxaan joognay iyada oo magaalada dhexdeeda in laba qof oo kala duwan is arkaan ay kumanaan doolar kugu kharash aad u baahatid. Laakiin maanta waxaa waaye qofkaad u baahatid 6 saaco habeennimo baad is heli kartaa lacag la'aan.
Macnaha qofka u baahatid, macnaha qof ka soo jeeda miyaa labada dhinac is hayay?
Labada dhinac oo isdagaalamayey waxay kugu qaadanaysaa marka la shirayo ama arrimo nabadeed laga shirayo in aad diyaarsatid ee muxuu ahay hubkii aad ku magangelin lahayd intay kula joogaan. Adigu markaa xagga tegaysidna sidaasoo kale kharash badan ay qaadan jirtay, laakiin maanta waxaa waaye lacag la'aan baan 6 sac shaah isla cabnaa.
Doorka ugu weynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Farmaajo ayaa dhagaxii ugu horeeyey ka qaaday magaalada Gaalkacyo. Ma la odhan karaa doorka ugu muhiimsanaa Farmaajo qaatay xalinta magaalada Gaalkacyo?
Walaal, qofba meel buu ka qaaday. Dad baa waxay soo qaadeen 91 soo bilaabay, dad baa waxay joogeen ilaa maantay. Nabaddu hadda ugu weyn, ugu muhiimsan shacabkaa iska leh, ayagaa nabadooda gaaray.
Nabaddii gobolka Mudug dhowrka sano u dambeysay maxba iska bedeleen iyada, ka waran?
Wallaahi Mudug hadda aad bay u barwaaqaysan tahay, aad bay u fiican tahay, wax badan baa iska bedelay, horumarkii baa isbedelay, isdhexgalkii baa isbedelay. Waxaan dhihi karaa meel ku dayasho mudan waaye maanta.
Waxyaalihii aa u soo joogtay Mudug ka dhacay manala wadaagi kadhaa waa is leedahay oo la xaliyey?
Waxyaabahan usoo joogna waa ma laga sheekayn karo. Bil dhan oo xabad socotay iyo hoobiyayaal socdeen oo dadku ku dhibanay, dad kala cararayeen, dadkii baxay oo waxbarasho waayey, wax kasta waayey, horumar waayey, dhaqaalo waayey oo soo taagnayn, dagaal ku bilowda daqiiqado oo ku ballaarta, waxyaabahaas oo dhan baan soo joognay. Laakiin waxaan joognay iyada oo magaalada dhexdeeda in laba qof oo kala duwan is arkaan ay kumanaan doolar kugu kharash aad u baahatid. Laakiin maanta waxaa waaye qofkaad u baahatid 6 saaco habeennimo baad is heli kartaa lacag la'aan. Labada dhinac oo isdagaalamayey waxay kugu qaadanaysaa marka la shirayo ama arrimo nabadeed laga shirayo in aad diyaarsatid ee muxuu ahay hubkii aad ku magangelin lahayd intay kula joogaan. Adigu markaa xagga tegaysid.
Sidaasoo kale kharash badan ay qaadan jirtay, laakiin maanta waxa waaye lacag la'aan baan 6 sac shaah isla cabnaa.
Doorka ugu weynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Farmaajo ayaa dhagaxii ugu horeeyey ka qaaday magaalada Gaalkacyo. Ma la oran karaa doorka ugu muhiimsanaa Farmaajo qaatay xalinta magaalada Gaalkacyo?
Walaal, qofba meel buu ka qaaday. Dad baa waxay soo qaadeen 91 soo bilaabay, dad baa waxay joogeen ilaa maantay. Ee nabaddu hadda ugu weyn, ugu muhiimsan shacabka iska leh, ayagaa nabadooda gaaray.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.